Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 85aad iyo kitaabkeenii Xikam wafawaa'id min rawaa'ic alimaam Ibn Alqayim raximah llah. Tafaawut lhimam, himaddu waxa weeye dadka hankoodu wuu kala duwan yahay. Walilaahi alhimamu maa acjaba sha'naha, yacni himamta iyo hamiga iyo qofka hankiisu wax badan oo kala duwan baad arkaysaa, tafaawut iyo kala tagsanaan baa u dhaxaysa. Waxaa jira mid ku xidhan biman fowqa alcarshi, qof himadiisu ay aada u sarreyso oo meel sare ay joogto. Dayib, iyo waxaad arkaysaa qof himadiisa iyo hankiisu waxyaabaha xunxunka iyo wasakhda uu dhex warwareegayo, ku wareegeysanayo. Madaariju Saalikiin buu sheekh ku sheegay macluumada. Fa min annaasi man yatlub, waxaa ka mid ah dadka qof dalbaya oo raadinaya almacaali, waxyaabaha sarsare, bilisaani, carabkiisu ku raadiyaa, walaysa lahu hima fi lwusuuli ilayha, laakiin male han uu ku raadiyo. Qofku waa qof iska jecel waxa inuu noqdo, inuu waxaa sameeyo, in waxaa la yidhaahdo, laakiin han maleh uu ku gaadho. Fa hada mutamanin maqruur baa le, qofkaasi waa qof mutamani buu ku jiro, wuu iska tamaninayaa, waa iska jecel yahay, waana kadsoon yahay. Sax ma aha, mataalibtana laguma gaadho. Wamaa niila almataalibu bitamani, waxyaabaha wanaagsan tamani iyo rajayn iyo jacayl inuu layska jeclaado laguma gaadho. Dadka waxaa ku jira min annaasi man laa yatlubu ilaa safaasif alumuur, yani umuurta hooseysa uun dad raadinayaana dadka naftooda ku jira, iyo danaa'adeediiyo kuwa ugu xun ayaa ku jira. Dadka waxaa ku jira qof ay aada u sareysa mataalibtiisu oy gaadhsiisan tahay wax alla uu jecel yahay iyo rasuulku waxay jecel yihiin. Marka himad cadiim ah ayuu qofkaasina uu leeyahay, ahdaaftiisuna meel sare wey. Marka dadku himada iyo hanka iyo doonidda iyo waxqabadka intaba waa lagu kala duwan yahay. Ayib, adabu samaaci alqur'aan waa macluumo kale. Qur'aanka iyo dhegeysigiisa aadaabtiisa maxaa ka mid a? Aadaabta markaad qur'aanka dhegeysan waxaa ka mid a man quriya calayhi alqur'aan, ruuxa qur'aanka lagu dul aqrin waa inuu naftiisa uu u qadariyo, uu dhigo sidii isaga oo alla ka maqlaya oo isaga lagula khitaabayo. Yani u fiirso qur'aankii oo waxaad ka soo qaadaa Allah adiga uu kula hadlayo shakhsiyan, oo hebel oo heblaaye ah buu Rabbi kula hadlayaa. Waxaa lagula khitaabina waa adiga qofka lala hadlayaa. Haddii marka qofku sidaa uu dareemo, uu mansiladaa uu gaadho, macaani tiro badan iyo macaankii qur'aanka iyo cajaa'ibtiisii baa qalbigiisa ku soo wada xaadiraysa. Waa Madaariju Saalikiin ayuu sheekhu macluumada ku dhamaystira oo ku sheegay. Ayib, atcabu nnaas, halkan wuxuu sheekhu isagana haddana ku sheegayaa macluumo kale ama xikmad kale oo ciwaan looga dhigay dadka qofka dhibkiisa u badan yahay, yani dhibka haysta ayaa ugu badan, qofka adduunka ugu dhib badani waa kee? Laa tajidu atcaba miman addunyaa akbaru hamihi. Wuxuu yihi Ibnu Qayim raximahullah, heli maysid adduunka dadka jooga qof ka dhib badan qofka adduunyo ay tahay hamigiisa iyo hankiisa ugu weyn oo dhanba uu adduunyo inuu helaya. Iqaathatu Lahfaan ayuu sheekhu ku xusay macluumada kitaabkiisi. Waana xadiidkii rasuulka sala allahu alay slam baa ku tusay inuu yahay ee uu lahaa: tacisa cabdu dinaar, tacisa cabdu dirham, tacisa cabdu lkhamiisa, in uctiya radya wain lam yucta sakhat, yani tacisa wantakas waidaa shiika falantaqash. Xadiiska Imaam Bukhaari uu soo saaray. Tacisa cabdu dinaar, tacisa waxaa halaagsamay ama ha halaagsamo, waa ducaau calayhi baa la yidhahdayo, waa habaar la habaarayo. Cabdu dinaar, addoonka yacni dinaarka, shilinka addoonkiisa, qof shilinka u addoon. Haa, waa cabdu dirham, dirham shilin buu u yahay addoon. Dirham iyo dinaar waa labadii lacagoodoo waagaa jiray oo sarsare. Marka ay lacag oo kastaba qofka yacni lacagta jecel ee adduunyo jecel ee qalbigiisa ay ku dhegan tahay, kaas isaga ah baa hoogay ama ha hooga baa la yidhi. Ayib, markuu sii tilmaamay rasuulku wuxuu yihi waa midka haddii la siiyo xoolo raalli noqonaya, haddaan la siininna wuu cadhoonaya.
Hadda ummadduba saasay u badan yihiinba, dadkuba saas bay u badan yihiino. Haddii wax la siiya dad badan baa uun raalli noqon, haddii aan la siinina waaba la caroonba. Tacisa qofkaasi ha halaagsamo, ayib, ha dabagadoomo, wantakas ha dabagadoomo. Haddii qodax ay muddo dhibaata ku dhacdana lagama bixiyo, bimacnaa ha halaagsamo waxa weeye shawka. Haddii ay qodax muddo tacisa waxaa weeyaan inqalaba calaa ra'si, ha gadoomo oo madaxiisa ha u dhaco. Waa ducaau caleyhi sidaa nidhi bilkhaybati waalkhusraan baa loogu ducaynayaa. Haddii shawka waa qodaxa ay muddo oo wax ku dhacana, qodaxunbaa misaal looga soo qaatay, hadduu wax ku dhacana falaa qudira calaa ikhraajiha, yani looma qadaro in laga bixiyo wey. Waa min ducaayi sala allahu alay slam, ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa: allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macsiyatik, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. وهلكا شاهدku walaa tajcal iddunya, rasuulku wuxuu ku ducaysan jiray: allahuma laa tajcal iddunya, ilaahu adduunka ha ka dhigin akbara hamina, yani hamiga iyaga meesha u sarreysa Allah ha ka dhigin. Waa mar kale waa kilaa man kaana hamuhu alaakhira, qofkii hamigiisuba uu yahay aakhiro, jamaca allahu shamlahu, ilaahay baa umuurtiisa oo dhan u ururinaya, hinihiisana wuxuu ka dhigay qalbigiisana hani buu noqonayaa. Adduunyaduna iyadoo daba cararaysaa waad arkaysaa, adduunyadoo daba ordaysa. Qofkii hamigiisu uu adduunyo noqdana qofkaasi waxa weeye loo qadari maayo, faqri baana indhihiisa lagu xidhayaa, adduunyadana wixii ilaahay uga qoro unbuu ka helaya, wax ziyaada ka heli maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada gacmaheenna ha dhigo oo qalbiga yuuna inaga gelinin. Wajazaakum allahu khayr wbaaraka allahu fiikum.